Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan idin wada bushaaro. Ramadaantii hore waxaan samayn jirnay discount ama barnaamij qofkii course qaata course loogu dari jiray. Marka isla discountkii ama isla barnaamijkii ayaan dib u soo celinay. Arday badanna way soo codsanayeen. Marka inta lagu guda jiro Ramadaan, dhammaan courseska ku guda jira websiteka kororsoaqoon.com, haddii aad iska diiwaangeliso course ka mida, waxaa lagugu darayaa course labaad. Haddaba shuruuduhu waxay yihiin: courseka aad iska diiwaangelisay, courseka lagugu darayaa waa in uu noqdo mid la qiimo ah ama u dhigma. Tusaale ahaan, haddii aad iska diiwaangeliso WordPress, gaar ahaan 2024, waxaa lagugu darayaa coursekan C# oo kale, waa la qiimo. Ama waxaa lagugu darayaa dhammaan courseska kale ee websiteka ku jira courseka aad ka calmato. Haddii aad qaadato, kasoo qaad, JavaScript, waxaa lagugu darayaa dhammaan courseska ka hooseeya JavaScript oo ayna ku jirin C# iyo WordPress. Haddii aad qaadato JavaScript, dabcan versionkii hore ee WordPress waa lagugu daraya oo waa la qiimo, laakiin WordPress versionka dambe ee update-ka ah isku qiimo maaha, sidaa darteed lagugu dari maayo. Haddii aad qaadato MySQL, waxaa lagugu dari karaa dhammaan courseskan kale ee websiteka ku jira, marka laga reebo kuwan pricekoodu ka sarreeyo MySQL-ka. Marka waxaan filayaa inay clear tahay. Ha laga faa'iidaysto discountka. Arday badan ayaa in badan iga soo codsanayay. Markii ay Ramadaan kow ahayd ayay bilaabeen inay idhahdaan: "Discountkii sanadkii hore sanadkan miyaanu jirin? Ramadaanta maxaad ugu tala gashay?" Marka ardaydii inta badan soo codsanaysay kaa aada iga haysaan, hana laga raali ahaado maadaama waan la daahay oo ay ahayd Ramadaan kowdeedii inaan idiin soo shaaciyo, balse anyway waqti badan idinmu dhaafin, waadna iga haysaan.